Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha la xiriira diiwaangelinta xisbiyada cusub ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo soo diray Maxamuud Aweys Maxamed Daacad.
Kadib nidaamkani cusub oo dhanka xisbiyada oo xilligan Soomaaliya yeelanayso, kaasoo lagu wado in doorashadan xigta Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo codkaaba, si loogu tallaabo nidaamyadii hore ee 4.5. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa tani kaga gol leeyihiin in laga tago nidaamyadii hore ee 4.5, xilligana loo gudbo doorasho qof iyo codkaaba. Diiwaangelinta dhanka xisbiyada oo ay dhowaan Soomaaliya ka bilaabo aragtiyo kala duwan ooga bixiyeen qaar ka mid ah dadweynaha Soomaalida ahi ee ku dhaqan xeryahan Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Waa Maxamed Cabdisalaam oo ku nool xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Xagadheere. Waxaan aad u soo dhaweynayaa dastuurka Soomaaliya ee yeelatay oo looga hadlayo mataqanaa federalismka ah. Aad baan u taageersanahay runtii. Daacado waa barnaamij aad loo soo dhaweyn karo oo lagu riyaaqi karo, maadaama aan dadka halkan long staying aan nahay, in badan aan xerooyinka qaxootiga joognay. Nidaamkaas aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku riyaaqsannahay. Adigana waa ku mahadsan tahay. Niyow, aad bay usoo mataqaanaa wax badan bay ka bedelaysaa. Aniga horta marka ugu horaa dadka dhaliilsan baan ahay. 4.5 wax dhibic la dhaha ma jiraan. Dadka waa dad siman, waa ummad Soomaaliyeed, waa shan, wax dhibic la dhaha ma jiraan. Wax aad bayna usoo dhaweynaysaa. One man one vote-na mataqaanaa aad baan usoo dhaweynaynaa, maadaama mataqaanaa waddanka uu si horumara sameeyey, dimuqraadinimada mataqaanaa uu ku tallaabsaday. Annaga aad baan usoo dhaweynaynaa, waana taageersannahay.
Magacaygu waa Ibraahim Xasan Maxamed oo ku magac dheer Ibraahim Qorsheeye, ahna activist ee ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka. Marka haddii aan aragti ahaan aan ka dhiibto barnaamijkan axsaabta xisbiga ku salaysan ee sideedda xisbi ay ku saleeyeen barnaamijkan si loo horumariyo barnaamijkan siyaasadda waddanka Soomaaliya 2022-ka loo helo barnaamij cod iyo shakhsi ah ee ummadda Soomaaliyeed ay soo doortaan masiirkii dalka hogaamin lahaa, heli karo shakhsi Soomaaliya ka saari lahaa burburka siyaasadeed iyo burburka dhaqaale iyo burburka dal iyo burburka dad intaasoo sano, 28 sano baan dhihi karaa, sanadka 2018-ka xilliga aan gudaha u galno qabsan karo ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, bal ma kula tahay xilligan Soomaaliya inay ka gudubtay nidaamka qabaacilka ee 4.5, xilligan una gudubtay dhanka xisbiyada, xisbiyadana dhanka tira ahaan marka la yidhahdo xagga sideed xisbi, Soomaaliya xilligan ma ku habboon tahay? Soo mase ka dhoweynin in laba xisbi ama saddex xisbi oo kale la sameyn lahaa?
Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican. Waan gaari doonnaa xilli aan u baahanno inaan hal xisbi iyo laba xisbi aan ka dhigno, laakiin maanta baahida jirto.
Daacad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fikirkan xisbiyada Soomaaliya, kolley sideed xisbi baa isdiiwaan gelisay. Sideed xisbi waa wax fara badan weeyaan. Hadda waddankan misaal Kenyaan joognaa. Kenya waa NASA iyo Jubilee, waxaa kaloo dhan waxaa ka samaysteen waa laba xisbi. Waxaa fiican saddex xisbi ama afar xisbi ama laba xisbi baa fiican oo ma garanaysaa nidaam isku tegtegay oo chairman iyo waxaas kale leh. Laakiin sideed xisbi waa ma garanaysaayay waa madaxweyneyaashii fara badnaa oo kale weeyaan. Marka Soomaaliya hadday rabto inay hore u socoto, xisbiyada haska yarayso. Aad iyo aad baana ma garanaysaayay tallaabada ay qaadaan ugu mahad celinhayaa.
Ugu dambayntiina, waana markii ugu horeysay Soomaaliya oo ay xilligan yeelato nidaam xisbiyadeeda, iyadoo sidoo kalena shacbi weynaha Soomaalida ahi ee ku dhaqan xeryahan Dhadhaab ee dalka Kenya oo ay si weyn u soo dhoweeyaan xisbiyada oo Soomaaliya xilligan yeelatay. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, wararka Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.